Luul Halgan oo ah musharax u tartamayso kursi baarlamaaneedka Ceelwaaq ee doorashada Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Halgan ayaa waxaa soo dhoweynta u sameeyey qaar ka mid ah dadka ka soo jeedo beesheeda ee ku nool xaafadda Islii oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Nuur. Halgan oo ah musharaxa ugu cadcad kursiga Ceelwaaq ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay taageeridda ay ka heshay beesheeda. Waxay sidoo kale u mahadcelisay tolka uu u sameeyey qado sharaf.
Waxaan ka mahad celinayaa kulankii ballaarnaa ee tolkayga maanta ay ii qabteen iyo qada sharaftii la ii sameeyey. Mahadnaq ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beesha Garre meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, waxaan ahay musharax u taagan kursiga reer Cali ee Ceelwaaqyaalo. Tolkayga waxaan ka codsaday inay igu taageeraan kursigaas, waana la ila qaaday ayadoo uu hogaaminayo hogaaskeyga. Waxaan codsanayaa meel walba ay joogaan inay igu taageeraan sida tolkeyga ay ii siiyeen. Tolkeygana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ii soo dhaweeyeen. Waxaan meeshan ku joognay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culmaa udiinka. Garab buuxa ayaan haysanay, wax naga maqnaa ma jirin. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajaynaynaa hadduu kheyr ku jiro inuu Ilaahayna waafajin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska iyo sidoo kale waxgaradka ayaa sheegay in ay si buuxda ah u taageerayaan Halgan, ayna rajaynayaan in ay ku guulaysato kursiga ay haminayso.
Ka guyyaa kan yani sharaf midhaaqsit intal isaanii ta Soomaalitti gad dhuft Luul Isaaq Aadam sunii galat galchaa sun salaama ta irraafte waan salaam guud ahaanti garrii ta gar isiin jirteefu, ta Soomaalii jirtuuf, ta Keenya jirtuuf, ta Itoophiyaa jirtu lamaan hedduu waan armatti sanii addees. Guyyaa kana agaa intalti teenne Soomaalii nu gad dhufte isiin barbaadda akka isan bicha tanatti arguu jirtanitti xildhibaan yani Soomaalii ka isiin tolkii isii gad dhuftee himate, ka tolkiin isiilleen arrinti sun irra fuudhee gurmuu ta'eef tan marka duuba tolkii ulanni jiriifu qub qabaachifna akkana. Marka duuba yoo ani ugaaskii kaalulaa ta'e, ka tolkiillee armiciisu, ka intaltillee nu bir jirtu, waan isan beeksifnu agnu intal suni gurmuu bahii jenne nu hin fuun sun isani addeessina akkana. Salaamu alaikum.
Anigoo ku hadlaya magaca businessman ee tolkan, insha Allahu tacaala maanta waxaa noo yimid gabadheena nooga timid Soomaaliya iyadoo raadinaysa xildhibaanka federaalka ee Ceelwaaq Yaalla Reer Cali. Marka insha Allahu tacaala tolku waa la qaatay.
Nin xildhibaan usoo tartamay 2017 gambarka Mandera South. Maanta waxaan iskugu nimina qaraabo ahaan, qaraabo hoose ahaan, familka gabadhan walaashayna martida ay u tahay beesha Garra ka mid ah oo Kaalulo la dhah. Walaashayna Soomaaliya nooga imaaday. Kolley wixii ay ku guda jirtay codsi ay tolkeeda ula imaaday, tolkii kolley waa u wada dhammaayay, wax ka maqan ma jirto. Gabadhii walaashayna wixii ay naga codsatay waa naga heshay.